Wacana wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo ah Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah malaayiin xujay ah oo maanta taagan buurta Carafo. Malaayiin muslimiin oo sanadkan nasiib u helay in ay xajiyaan ayaa saake kasoo ambabaxay deegaanka Mini, iyaga oo kusii jihaysnaa deegaanka Carafo, halkaasi ay muslimiinta ku gudanayaan mid ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan xajka. Xujayda ayaa saake basas looga soo qaaday deegaanada ay degan yihiin, waxaana ay isugu tagayaan dhulka barakeysan ee Sacuudiga si ay usoo ungutaan waajibkooda xajka ee sanadkan. Soomaalida oo ka mid ah malaayiinta xujayda ah ee maanta gudanaya rukniga ugu weyn ee xajka ayaa iminka ku sugan buurta Carafo. Ciidamo aada u fara badan ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Maka Almukarama, waxaana gawaarida laga mamnuucay isticmaalka wadooyinka masjidka barakeysan ee xaramka u jira 2 kilomitir. Dadyowga Islaamka ayaa berri isu diyaarinaya in ay u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha muslimiinta. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay maamulka degmada Awdhegle. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax iyo taliyaha ciidanka lugta Odowaa Yuusuf Raage ayaa la kulmay maamulka degmada Awdhegle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxayna kala hadleen la shaqeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay safar dhulka ah ku gaareen degmada Awdhegle oo ay dhowaan kala wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiye Najax ayaa sheegay in safarkiisa lugta ay ku gaareen degmada Awdheegle ay ku wehelinayeen guddoomiyaha degmada Awdheegle Maxamed Yarow, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale. Saraakiishan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada, iyaga oo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka deegaanada dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose ee guud ahaan dalka ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, waxa uu amray in lasoo qabto rag shalay dil ka geystay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagu dilay aana qabiil. Madaxweyne Lafta Gareen oo ka qeyb galay aaska shalay gelinkii dambe loo sameeyey Allaha u naxariistay siyaasi hore Cali Aadan Marguus ayaa sheegay in maamulka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka aanooyinka qabiil wax u dila. Waxa kale uu sheegay in ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo uu ku amray in ay wax ka qabtaan dadka qoryaha ku dhex sita gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo weliba si sharci darro ah u isticmaalaya. Maalintii shalay ayay dilal siyaabo kala duwan waxa ay uga dhaceen magaalada Baydhabo nawaaxigeeda, waxaana ka mid ahaa dadka la dilay Cali Aadan Marguus oo ka mid ahaa ganacsatada deegaankaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa mooshiin ka geeyey badda muranka ay Kenya gelisay ee Soomaaliya. Xildhibaanada mooshiinka geeyey ayaa sheegay in xitaa arrin military loo isticmaali karo arrinta badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Waxaana arrinkaa ka jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismillahi, horta waxaan u arkaa arrintaasi arrin khalada inay tahay, arrin aan socon doonina inay tahay. Baarlamaanka Kenya haddii loo gudbiyey mooshin ka dhana badda Soomaaliya in loo isticmaali karo awood military, waxaan leeyahay waa wax kama jiraan. Awood militarina uma isticmaali karaan Soomaaliya. Hadday isku dayaanna, Soomaaliya waxay noqonaysaa mid israacday, iskana dhicin doontaa dowladda Kenya. Diyaar baan u nahay in anaguna iska dhicinno una istaagno waddanka naga difaacnayna. Waxaan leeyahay meeshaas waxaa ku dhammaan doonta khilaafkii u dhexeeyey Soomaalida oo dhan u dhexeeyey baa ku dhammaan doona. Waxayna noqonaysaa haddii arrintaasi dhacdo oo mid ay ansixiyaan baarlamaanka Kenya, hadday noqoto mid Soomaaliya o dhan israacday, xataa shanta Soomaaliyeed ba isu raaci doona. Kenya danteeda waxaa ku jirta nabadgelyo, inay nabadgelyo kula noolaato waddamada deriska, inay kula noolaato danteeda ku jirta, siba Soomaaliya inay kula noolaato nabadgelyo kula noolaato. Haddii ay dagaal u horseedo inay ku qaaddo Soomaaliya ama waddamada deriska ah, kulley waxay noqonaysaa mid ay ku faa'iida noqon maayo Soomaaliyana.
Kumanaan iyo kumanaan sano baddeeda iyo waddankeedu wax u soo dhawaaday ma lahayn. Waxaa isku dayey Talyaani baa isku dayey, waxaa isku dayey Ingiriis baa isku dayey, waxaa isku dayey Bortugiis baa isku dayey, intaasoo waddan baa isku dagtay. Soomaaliya ayadoon yani cilmi lahayn, ayadoon dowlad ahayn, iyadoo reer baadiya ama waddankeeda laga qaadi waayey. Marka maanta oy ilbaxnimo la haysato, dowlad leedahay, wax walba garanayso, badteeda dheeldheel laga qaadi maayo maanta. Ninkii isku dayana wuu ku khasaaraya. Kenya markay ogaatay dacwadaas badda la geeyey inaysan waxba ku helin, markay ogaatay inay maarata ku khasaarayso, ayaa waxay doonaysaa inay bilowdo shaqaaqo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya si loo dhaho warbal hala dhexdhexaadiyo, hala wada hadalsiiyo. Taana socon mayso marnaba, annagu wada hadal ka geli mayno arrintaas. Annagu mar haddiiba awood military ay ku dhawaaqda Kenya inay gudbiso, wax xidhiidhaba ma jiri doonaba. Xiriirna ka doori mayna nin waddankan ku soo duulaya oo duulimaadka oo waddanka Soomaaliya, wax xidhiidh oon ka rabnaba ma jiraan baan leeyahay. Hadday dagaal usoo diyaar garoob, annaguna dagaal baan u diyaar garoobaynaa, meel kastana waan ka gelaynaa, cidday u daraatana waa la arki doonaa.
Ninkii guri muraayad leh deganow dhagax tuuryaha bilaabin baan maqli jiray mahmaha. Kenya dowladnimada ee nagala dhexaysa, darisnimada Soomaali wax badan inay xeerisay dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba, iyadana way ka warqabtaa, caalamkan wuu ka warhayaa, shacabkeedana ma mooga. Hadday iyada ay u horseedayso dalkeeda nabdoon ee dhismayaasha quruxda badan ee Soomaali burburkeeda lagaga faa'iiday, hadday doonayso inay ku soo biirto maaragtay burburka, ya mundul gubtay mundul gubtay kama naxo, ma garatay ya? Laakiin inay gadaal iskugu noqoto nabadda haddaysan iyada dan ugu jirin, un malayn maayo inay Soomaaliya kaligeeda dan ugu jirayso. Marka waan ognahay dowladda Kenya badi fikradaha khaldan ee ka imaanayo shirkado iyo dowlado oo aan berri waxba aanan tari doonin, laakiinse inay keliya dantooda ay tahay ha isku dhacaan Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayaga maslaxadda markaas isku dhacaasi ugu jiro inay ka manaafacaadsadaan keliya dantooda ay tahay. Taa un baan leeyahay Kenya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Waxa hadda waxa waaye habdhaqanka hadda socdana runtii habdhaqan u adeegaya ma aha bulshada gobolka. Dhib intuusan u geysanin Soomaaliya waxaa kaga horey waxaa weeye Kenyada ayaa waxaa kaga horeyso. Annaga processkii buuqa taagnaa buuq xuduudeed oo dhul ah ma ahayn, xuduud beenaad oo ay aaminsanayeen Kenya ayaa jirtay. Arrinta ayadaana meeshii loogu talagalay ayay mareysaa. Sebtembar waa ay soo dhowdahay. Markii xukunka maxkamadda uu soo baxana, Soomaaliya siyaasadeeda wejiga ay qaadan doonta iyo siday noqon doonta iyo go'aanada ay qaadan doonaan way u caddaan doontaa Kenya. Laakiin inta ka horeyso waxay la tahay wax kastoo ka soo haray inay tahay in laga hadla waxaan mudnayn. Marka waana in la ogaadaa Soomaaliya xaalad kasta ay ku sugan tahay dadkeeda inaysan ahayn dad daciif ah, dadkeeda inaysan ahayn dad isdhiiba, dadkeeda inaysan ahayn dad murun la geli kara tallaabo ka tirsan ciidooda. Madaxdoodana waxa weeyaan ay hormuud ka yihiin siyaasadda ay qaateen ee ah siyaasadda aamusnaanta ah oo aan loo jawaabin ilaa xukunka uu ka dhacayo ICJ, muxuu ahaa maxkamadda caalamiga ee hadda taalo. Waxa weeyaan waxay la tahay waa tilaabooyinkii laflacarinimada hore ee u qaaday jirtay kuwii ugu dambeeyey.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Soomaali Cable aad kala socoteen. Anigoo Ina Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.